Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Idin leeyahay meel walbo dunida daafeedka joogtaan, kulanti wacan wanaagsan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaara like saara saaxiibayaal, si fiideogana saaxiib wanaagsan u gaarsa adigoo kalaa. Baliis haddaan ugu cusub tahay subscribe-ka inagu dhiirigeli, gambaleelkan furta si muuqaaladeena ee mar walba idiin soo gaaraan. Asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad baa idin jeclaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaalkan haddaad sheer garaysana, micnaha darajo tii ugu sarreysa waa aada u mahadsan tahay. Manchester City ayaan warkaaga hayaa. Kulanka friendlyga Bayer hadda soo dhammaaday. Liverpool ayadana sidoo kale kabtankeeda Henderson toos ayuu u macsalaamiyey, waa u baxay. Saxiixa cusub ee Liverpool jidka kusoo jira, dalabkii ugu dambeeyay hadda ay ka gudbisay. Manchester United kulanka friendlyga way badisay. Chelsea ayadana wadadii guulaha ayaa dib ugu bilaabatay. Saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa ku hormari doonaa Manchester City oo maanta kulan saaxiibtinimo la lahayd dhigeeda Bayer. Marba haddii aad haysato Pep Guardiola, macnaha cuqdad kuma dilayso, cilna kuma dili doono. Kulankan oo dhan walba Manchester City ay maamulinaysay qadka dhexe ee Bayerna dee waxaa dabka ka dhumiyaan dhihi karaa wiilka yaraa ee Lewis Meelo ka dheelaan garan la'ah, ma difaacu ka dheelaa, ma dhexduu ka dheelaa, ma weeraroo ka dheelaa, ilaa hadda waa aan kala garan la'aha. Aymeric Laporte ayaa Manchester City guul ku hogaamiyey kulankan oo ahaa kulan friendly ah. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne, ninkii ahaa Erling Haaland aad buu u faraxsan yahay. Gool yuusan dhalanin, shabaqaha laga ilaashto, laakiinse De Bruyne sidoo uga soo tago kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ilaa haddeertaan Bayer oo arkaba dhagaha laga garaacaya, Man City ayaa garaacayso. Waagu uu joogi jiro Dortmundna Bayer ayaa Dortmund dhagaha ka garaaci jirtay. Manchester City kulankan kulankeedii labaad friendly ayuu ahaa, 29-ka miya kulan kale ayay dheelisaan sida ila tahay Manchester City. Alcamuun kulankan waxaa indhaha soo jiitay harto Anderson Morris oo kubado waaliya sameeyey xilli ciyaareedka hor iyo xilli ciyaareedkan bandhig waaliyo soo bandhigaya. Anderson kubado another level ayuu sifgareeyey, xitaa dhexduu imaanayay, midas waa aad ku taqaaneen. Laakiinse waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay yaa dhagaxii inuu dhaawacmay Ake. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kusoo laabto Manchester City oo dhaawiciisa uusan sii dheeraan ayaa rajeyn doonaa ninkan leeyahay Ake. Alcamuun ma dhaafi kari, waa ogtihiin caadadaydi dhaqankayga waaye. Manchester City maxaa kaa soo yaabiyey ama maxaa dhaliilo aad u haysaa kulankii hadeertan soo dhamaaday? Aniga hal dhaliil ahaa saaxiib abaayo ama aboobe. Manchester City waxay u baahan tahay difaacan 100-ka milyan iyo 105-ta milyan iyo 90-ka milyan Gvardiol inay u baahan tahay ilama aha. Manchester City waxa ay u baahan tahay maanta ay u baahan tahay waa laba garab oo weerar ah. Macalinka ha baxo kooxahan Jarmalka ama Faransiiska ha tago, xitaa weerar ha keeno. Manchester City garbaha ayay ka dhimatay, inkastoo koox walba ay leedahay silfasad ay ku dheesho. Man City waxay ka dheeshaa dhexda, laakiinse garab waa lama huraan. Sidaas ayay aniga ila tahay. Lewis waaba another level buu kubadda soo u kala balaqaya, Ilaahay ha ku tuso. Manchester City oo Rodri la'aan lah, Rodri la'aan ah waa shaax bilaa sokor la'aan, anaa ku dhahay taas. Mar allaalay markuu Rodri uu soo galay ciyaarta dhan waa kala xasilee, sigiskuu qabanaa, saasoo u kala balaqaa bahasha, waxba lagama qaban karo. Manchester City waa kooxdii xasuuqa u geysatay dhammaan qaaradda Yurub, macnaha xilli ciyaareedka lasoo tegay triple ku guuleysatay. Xilli ciyaareedkan weli suuqa wuu furan yahay, waxaa ka dhiman wax badan, wax kastaa ka suurdoobo. Manchester City waa budo gooni u tuman, halkaasay taagan tahay. Premier League, Champions League, FA Cup, Carabao Cup, lugtay wax walba kula jirtaa. Marka Man City maxay ku guuleysan kartaa? Wixii ra'yigiina nala wadaaga. Waxaana leeyahay hambalyo dhammaan Citizenka meelo boodinida daafeedka joogtiin, bandhigii heerka sare ah ee maanta soo dhigeen waxba lagama qaban karo. Man City Japan way ku raaxaysanaysaa. Halkaas ugu gudboyaa, waxaan rabaa in aan u guda galo kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa ka cusub maanta Liverpool? Waxaa ka cusub, waad ogeedeen in Jordan Henderson la macsalaamey. Fabinho laakiinse arrintiisa arrin qosol badan ay ahayd. Waxaa leeyahay Liverpool inuu sii joogaa laga yaabaa, Fabinho uusan bixin. Waxyaalo kaa qoslinaya markaa aragtid ey waxaa la sheegaa gaaladan waa iga yaabeen aniga. Fabinho marka halkaas uga soo tago, saxiixa Liverpool lagu sheegaa waa Olise, waa xidiga Southampton ka tirsan. Xidigan oo micnaha Chelsea miya Edouard Mendy ilaaha yaab u keenay habeen gool oo laab ah oo luuqahu ka dhaliyay. Habeen kaleeto Manchester United Belzona inta laga dhaliyay Allah maba u dabaaldegaa, nuucaan maba u dabaaldegay. Xidigan Liverpool dalabkii ugu horeeyay ayay ka gudbisay shalay, waa laga soo diiday, sidoo Romano iyo Daily Mail ay daawacayaan. Hadeertaana Liverpool waxay ka gudbisay lacag ka yar 30 milyan, way soo diiday kooxdiisa. Dalabkii ugu dambeeyay ayaa Liverpool hadda ka dirtay xidigan, 45 milyan oo giniga sterlinka ayaa Reds ka saaran miiska. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Da'yarkan tayada wanaagsan waxaa loola xiriirinayaa in oo Liverpool kusoo biiro, sida ay warka micnaha maanta ay sheegayaan. Halkaasaa ugu gudbeynaa Liverpool, wax kaloo ayada ka cusub ma lahan. Waxaad iisoo qabataa.
Manchester United xal ayadana waa aragteen friendly dheshay. Man United waxay caadi dhaqan u leedahay kulamada saaxiibtinimada in ay ayada marnaba laga badinin xilli ciyaareedkeeda nuucu doona ha ahaada, laakiin Manchester kulamada friendlyga ama saaxiibtinimada xilli ciyaareedka diyaarinta si kale ilaabay u dheeshaa. Xalay ayadana guul kale ayay gaartay. Chelsea jalaato ma dhihi kari, Chelsea jalaato xoogweynta London la dhihi karaa, because London laba Champions League taalo, Chelsea ana geys. Reer Arsenal laga raali ahaadaya. Chelsea jalaato ma la dhihi karo, ayadana shan ay dhiibtay, shan shadiidkii oo. Marka nolosha cusub ee Mauricio Pochettino Chelsea waxaa lagu leeyahay way soo dhaweyneysaayo, wadadii guulaha ayaa dib noogu bilowday. Mideeda kaleeto, taariikhda ama rikoorada kubadda cagta waa rikoor. Dib haddaa kuugu celiyo, Chelsea markii xilli ciyaareed mugdi ay qaadato oo mugdi ay qaadato ee baaba ay qaadato, next seasonka ku xigo wacdaro ayay ka dhigi jirtay dhammaan qaaradda Yurub iyo horyaalka Premier League. Waa arki doonaa Pochettino Chelsea waxa uu kusoo kordhiyo. Mideeda kaleeto waxaa ku sheegaa, ha xanaaqin footballka, weligaa ha ka xanaaqinsaa. Banooniga ma lahan saaxiib joogtaa ma laha, laakiin wuxuu leeyahay dan joogta eh. Maanta waa iska qosle markaan arkay Joao Cancelo iyo Sadio Mane oo Cancelo sas loo wareysanayo, Mane oo wareysanayo. Hal bil kahor hal koox ay ka wada tirsanayeen, maantana waa iska soo horjeedaan. Banooniga waa saas, siyaasadda iyo banoonigaba weji ma lahan, saaxiib joogtaana ma lahan, dan joogta ayay leeyihiin. Intaas la socda. Marka xalay waxaana waalay Magic Lionel Messi, laba kulan saddex gool horyaalka oo MLS-ka waa uu kala kacsaday. Kooxda Inter Miami markuu ku biiraa Messi 12 kulan miya mise 11 kulan waxba guula maysan gaarin. Hadeertaana dee meeshiisii waa uu kala kacsaday Messi, waa uu raaxaysanaya odayga, laakiin dhafaraa nagu dishay xala. Ani waa dhafray, waa daawda, laakiin habeen dambe iguma ogo dhafarkii Inter Miami xala waa iga muuqdaa, sax walaala, waa iga muuqdaa. Muxuu iiga muuqan waa Cali Cali dambaa gaaray Messi le intaas aan sugaayay. Walaalmiin waa idin baryanaya, 7 saac 6 saac xitaa noo dhigano, 12-ka labadii habeennimo ayuu bilaabanayaa horyaalkaas micnaha kulamadiisa. Marka laba qaaradooda kala joognaa, laba wadanaa kala joognaa, midaas ayaa taas keenaysa. Marka asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida ii tixgeliseen, ii ixtiraamtiin. Allah idin ixtiraamo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Football horumar lana rajeynayaa. Fadlan muuqaalkan noo like garay, noo share garay, channelka subscribe haddaa nagu cusub tahay. Saaxiibo waxaa jiro walaahi maalinta channelkayga aa furay ilaa hadda igu xiran. Aad iyo aad idinkaga mahadcelina dhiirigelintiina dhanka walba eh hoosheeda halkaa ku socoto. Coming soon 20K subscribe wax yar ma aha, waa another level atiin, ma fahamteen? Aada u mahadsantiin saaxiibayaal. Wadada waa saaranahe, hanaga leexinine, truus noogu wada, macnaha truus noogu wada, ma fahamteen? Aadaan u mahadsantihiin. Man City waa lagama qaban karo. Pep Guardiola Juniors another level waayo. Rodri la-aan Man City meela u socota ma lahan. Kovacic siduu idin leeyahay, Grealish waa iga soo booday, aniga Grealish waa iga soo booday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadiina aan idin leeyahay.